Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Haylaan ee Puntland ayaa waxa uu kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, waxaana dadka deegaanadaasi uu ka wacyigeliyey jaritaanka dhirta. Warbixinta warkan waxaa Dhahar inooga soo diray waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Ilaalinta deegaanku waa waajib saaran ruux walba oo markaasi ku nool bii'ad ka mid ah dhulka, si uu ugu nagaado uguna noolaado bii'addaas iyada oo barwaaqo ah, isla mar ahaantaana u roon indhihii markaasi arka. Xoolaha nool ayaa raasmaalka keliya ay Soomaalidu dheer tahay dadyooga dunida ku nool. Dhanka kale, xoolaha ay Soomaalidu dhaqato ayaa ku dhowaad 90% uu kasoo galaa dakhliga guud ee dalkeena Soomaaliya. Ku darso oo xooluhu maahan dakhli dhaqaale oo qura, se waa qayb ka mid ah nolosha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Sooyaalka taariikheed ee qarnigii tegay dhammaadkiisa ayaa waxa uu xusayaa in si arxan darro ah loo xaalifiyey dhul daaqsimeedkii ballaarnaa ay Soomaalidu ku faani jidhay, kaasi oo iminka badankiisu soo kabanaya, isla mar ahaantaana caleentii cagaarneyd ee midabkeeda la waayay mar labaad lagu arkayo dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Haylaan, kadib markii ay guddi iskood isu xilqaamayaal ahi ay gebi ahaanba joojiyeen shididda dhirta, kana hortageen dhammaan wixii sababaya xaalufinta deegaanka. Wafdi ballaaran uu horkacayo barasaabka gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentolo ayaa saaka abaaro 8-dii subaxnimo ka ambabaxay caasimadda gobolka Haylaan ee Dhahar, iyaga oo markaasi kormeer guud ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka. Wafdigan ayaa sidoo kale wacyigelin u sameynayay reer guuraaga markaasi deganaa degsimooyinka ay kormeerka ku marayeen.
Horta waad mahadsantihiin sida maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo guddiga ilaalinta deegaanka iyo mas-uuliyiintan meesha maraysa. Waxaa loo socday idinku deegaanka ka mid tihiin, waxaa loo socday waa shaqo dhammaanteenna ka dhexaysa. Aad baan ugu faraxsannahay sida aad noo soo dhaweyseen iyo taladaynu isla qaadanay iyo go'aamada dhulka ka yaalla. Waa ogtihiin, innaga dhammaanteen deegaan baynu nahay, dadka dhulka waa ka dhexeeya, harti dhul ma kala laha. Laakiin meel walba ama gobol walba ama degaan walbii waxay leedahay go'aamo u gaara iyo shuruuc u gaara. Innaga shuruucda gaarka noo ah waxay ahayd inaan dhulkaa dhuxul laga shidin, meelaha aan deegaanka ku habboonayn la degin, magaalaynayada warkeed baddaa. Xaqiiqdii markaynu ka hadallana, innagu waxaynu nahay reer guuraa. Reer Puntland ama Soomaaliya waa reer guuraa. Haddeerna in magaalo inoogu filan de waa haysanaa. Macquulna maaha inaynu intii xoolo inoo daaqayeen, maadaama reer guuraan nahay, magaalayno. Miyaa dan inoo ku jirta? Ninka hadda halka kaabka ka furaya magaala ahaan waxaa ugu dhowaan malanayaa meesha halkan Gacal Guula ugu dhow, shaxda iyo bahalkiiba ku sii xigta. Ninkii marka raba oo ganacsi rabaa dee iyadaba waa degi karaa. Ninkii ugu yimaado inaad halka laga bahalkeen karo waa la arkayaa.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo barasaabka gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentolo ee kormeerka ku marayay dhul daaqsimeedka ballaaran ee hoos yimaada gobolka Haylaan ayaa waxaa ka mid ahaa wafdigaasi duqa degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan, taliyaha qaybta gobolka Haylaan Jaamac Maxamuud Gabeere Jaamac Garweyne, iskuduwaha wasaaradda daaqa iyo duurjoogta gobolka Haylaan Salaad Ciiga Maxamed iyo weliba maamulka sare ee guddiga ilaalinta deegaanka.
Ayaanu kormeer ku ahayn waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira iyo sida loo wada degan yahay iyo arrimahaasaanu kuurgal u ahayn. Waxaanu soo marnay Gacal Guulle, waxaanu soo marnay halkan aan ka soo laabanay Ishatan Golol Caariyaalaha naftigiisa kan baan kusoo aragnay. Ninkaa dhallinyarada oo nala socday ka mas-uulka yahay, isagana waa isaaf garanay aad oo istareexa in loo wada hadlo. Waxyaabahaasaan annagu socodkayagu ahaa. Dee nin geed soo qaato soo xada mooyaane looma ogola, iska badaa ninka ganacsada iyo nin meel kale u rirta. Marka cid gaarkuma aha, wax kan waa wax inoo wada dana, deegaankuna waana ka wada dhexeeya, daaqana waa la wadaagaa. Laakiin ninka wax biiyaa, ninkuu doona ha ahaado, ninkuu allaale ninkuu doona ha ahaado, ninkii wax biiyaa isagu deegaanka wax kuma leh.
Maxaa qabsoomay? Wixii qabsoomayna in horsocod laga sameeyo, wixii aan qabsoomin fulin lagu daro. Waxaynu haddeer isu sheegaynaa waa wax ma ogtahay makuu sheego, cid aan ogeyna ma jirto in kaam dhuxul tiyuub xaabada la rabaa. Khayr Allah siiyo, ninkaasaan ugu soo horreynay markaanu Gacal Guula ka nimid kormeerkayagii, waa nala qaatay, waa furfurayaa buu yidhi kaamka. Idinka naftigiina waxaa la rabaa dee inaad sida ninkaa khayrka badna u qaatay u qaadataan, uga waantoodaan, deegaanka qaybtiina uga qayb qaadataan oo ilaalisaan, Wada shaqayno, gacmo wadajir baa wax ku gooya.
wada shaqayno.
Haddaynan isku duubni kaga shaqayn deegaanka, qof ordaya oo maalin soo baxaya nala tabliiqeeyo, anagu tabliiqayntaasna waddanka ku joojinayna, wax kaga qabanayna. Soo dhowaada, waa idin soo dhawaynaynaa inaad nagala qayb qaadataan.
Carshintiisa ceelkiisaba waa wadaagnaa. Wixii xumaynaya xuma maaragtay xumaynaya meel inooga soo wada jeesano. Run ahaantii Waana ku mahadsantihiin sida fiican ee maaragtay aad halkan aan isugu nimid kulankeennan. Anigu intaasaan kusoo koobaya, madaxda kale ayaan ku wareejin.
Waxaa meesha loo mareeyey waxay ahayd arrimaha degaanka. Degaanka marka la yidhaahdana waxa weeyaan waa wixii nolosha lagu wada noolaa dadku. Mar hadday noloshii tahay, qofku geedkii xoolihii baa ku nool, qofkuna wuxuu kusii noolyahay xoolihii. Noloshaynu haynoo dhan intaasi ku wareegaysa. Haddii mid qura ka baxo intaa deyrka aynu ka wareegayno, noloshii way iska hor imanaysaa, waa baaba'aysaa. Ma jiro cid la leeyahay degaanka uma dhalana ka guur oo dadka idinka degan iska daayo, kuwan haddeer soo baaduguuray baa xaq u leh inay degaanka daaqaan, waayo roobkana Ilaahay baa shuba, dhulkana isagaa leh. Laakiin waxa khasaba inaynu nidaamkii ilaalino si aynu u noolaa. Idinku guwaabin lahaa, war degaankii haddaa ku nooshiin sidii xaya ugu noolaada oo wixii xun ka qabta. Walaalka hadduu yahay ka qabo, waayo waxaa la walaalka hadduu gar daranyahna u hiili, hadduu gar leeyahayna u hiili. Marka nabigii waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi oo hadduu gar daran yahay sidaan ugu hiilin haddee qaba baa la yidhi.
Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga iyo raadiyaha SBC, caasimadda gobolka Haylaan, Dhahar.